Raxmaan raxiim. Saaka waxaa sharaf weyn noo ah, sida aad u jeedaan, dhismihii ciidanka booliiska, ciidankii ugu horreeyay 3da bilood ku jiray dugsiga Xargoble ayaa ka soo baxay. Maanta wuxuu u diyaarsan yahay inuu la wareego dhammaan saldhigyada booliiska ee gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal, taasoo ah mirihii taliska iyaga cusub. 4tii bilood aanu joognay, 3 bilood oo ciidanka booliiska difcaddii ugu horreysay aanu xeraynay ayaa nooga soo baxday. Maantana waa kuwa, maxaan ku leedahay, haybadda iyo karaamada iyo quruxda ay leeyihiin la wareegaya saldhiggii booliiska ee bartamaha iyo labada saldhig ee midna galbeedka iyo midna bariga yahay, iyo maxaan ku idhaahdaa kontaroolada iyo guud ahaan shaqada ciidanka booliisku ka qabanayo, hadduu taraafiko yahay iyo hadduu turbataariya yahayba, iyo xarumaha dowladda, si ciidankii kale ee gobolka loogu talagalay tababar u aado. Isbeddelkaasaa ka dhacay saak maanta gobolka dhexdiisa. Aad iyo aad baanu sharaf iyo maxaan ku rahdaa qadarinba ay noogu tahay inaanu, maxaan ku rahdaa, kiliibkan yar ka qabanno horumarka ciidanka booliisku ka sameeyey tababar iyo, maxaan ku rahdaa, ciidanka isdaba joogga ah ee ciidanka booliiska lagu dhisayo, taasoo ah hadafkii koowaad ee dowladda ee madaxweynuhu ballan qaaday in ciidan loo dhiso, maxaan ku rahdaa, dowladda. Annagu hadda ka boolis ahaan waxaanu ku guulaysanay inaanu dufcaddii koowaad ay noo soo baxdo oo ay qabato shaqadii ciidanka booliisku ka qaban lahaa labadaa gobol, intii kalena ay si isdaba jooga u geli doonaan dugsiga tababarka Xorgoble, saraakiishuna ay gelayaan haddii laadinka dhigo, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhahdo dugsiga tababarka Carmo, halkaasoo laga faa'iideynayo dib u dhiska ciidanka booliiska Puntland, ciidan waxtar leh, taya leh, dalka wax u qaban kara sidii hore, maxaan ku idhaahdaa, lagaga nasto, shacabkuna mahadiyaan, dowladduna hanaankii dowladnimo ee booliiska laga rabay waajibaadkeeda u guto ayaa naga go'an haddii ilaa idinka dhigo. Aad iyo aad baabaha saxaafaddu u mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimada aad noogu timaadeen.